Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxaa loo qeybiyey xeerka laanta socdaalka ee ciidanka ilaalada xuduudaha ee dalka. Xildhibaanada xeerkan loo qeybiyey ayaa wax kabedeliya kaabis kusoo samayn doona xeerka laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib, geesta kale, xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bogaadiyeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku joogaan dalkaasi Kenya, gaar ahaana caasimadiisa Nairobi. Waxaana uu tilmaamay in safarkaasi uu soo hooyey guulo badan, islamarkaasina uu kor u qaaday sumcadda Somaliland, halka Somalilandna ay ku yeelatay safaarad rasmiya oo ka howlgasha dalkaasi Kenya, gaar ahaana caasimadiisa Nairobi. Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalkaasi Kenya. Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen waxa uu sheegay in wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto. Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.